Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Kenya oo afka furtay, shaaciyeyna arrimo kale oo xasaasi ah. Maxay yihiin eedeymaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u jeediyey Kenya iyo madaxda dowlad goboleeda dalka qaarkood? Xog dheeraad ah oo arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shaki xooggan oo mar kale soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo warbaahinta qaranka. Haddaba maxay yihiin shakiyadaas oo kala dhex galay? Arrin xasaasi ah oo ku aadan ayaan eegi doonaa. Guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale booliiska gobolka Bari waxay ka shireen sugidda amniga doorashooyinka meelaha lagu qabanayo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelanno. Waagaag, haddii aynu ku bilowno, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa go'aamisay in xariiqada xuduudda labada dal ay noqoto mid toos ah oo sida Soomaaliya ay dalbatay, halka xariiqada ka noqon lahayd mid lool ah oo markaa dowladda Kenya iyadoo dhankeeda ay dalbatay. Waxaana sidoo kale maxkamaddu ay inta badan markaa dhulbadeedkaasi ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa ilaa iyo hadda markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay go'aamisay guud ahaan caalamka waxaa markaa ay noqotay mid aada looga hadlayo. Madax kala duwan oo dalkan Soomaaliya xilal ka soo qabatay iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas ka hadlay, iyagoo si isku mid ah arrintaasi markaa kaga hadlay, islamarkaana dowladda Kenya eedeymo kala duwan u jeediyey. Intaasi kadib madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisa waxa uu ku gacan seeray go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ka gaartay kiiska muranka badda ee u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Isagoo ka hadlaya go'aanka ayaa Kenyatta waxa uu sheegay in natiijadu ay ahayd mid laba dhinac ah uu mid la taabtay waxba. Waxauna sidoo kale uu sheegay in Kenya aysan marnaba aqbali doonin oo aysan aqoonsan doonin go'aankaas ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan marnaba damacsanayn inuu markaa ka tago qarankiisa. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inuu samayn doono wax kasta oo markaa isagu u awoodo, maadaama uu yahay taliyaha qaranka ciidamada dalkaasi Kenya, si buu sheegay loo ilaaliyo dhulka Jamhuuriyadda weyn ee dalkaasi Kenya. Waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku dooday in go'aankaas uu tusaale u yahay sii socoshada ka tallaabsashada sharciga ee ICJ, uuna abuuray su'aal aasaasi ah oo ku saabsan xushmadda ay dalalka madaxa bannaan u hayaan hanaanka cadaaladda caalamiga ah. Xaqiiqdii ayuu sidoo kale sheegay in Kenya shaki weyn ay ka qabto arrintaas, maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka uu sheegay in hal dhinac ay u janjeertay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayuu sidoo kale waxa uu tilmaamay in sharcigeedu uu la eg yahay oo keliya inta dal ee la og yahay. Isagoo hadda ku sugan magaalada New York ee caasimada dalkaasi Maraykanka, halkaas ayuuna sidoo kale kaga qayb galay shirka Golaha Ammaanka. Kenya ayaa sidoo kale waxaa ugu baaqday bulshada caalamka inay abaabulaan awood raadinta heshiis laga wada xaajoodo. Go'aankan ayaana sidoo kale waxa uu wiiqi doonaa xiriirka labada dal. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale ka digay in ay suuragal tahay in go'aankaas uu sii xumeeyo xaaladda nabadgelyo iyo sidoo kale midda amni ee gobolka Geeska Afrika oo markii horeba aan cago badan ku taagnayn. Waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxa ay shaacisay in marnaba aysan aqbali doonin go'aan walba oo ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoo dowladda Kenya ku andacootay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay la safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku andacoonayaa biyo iyo bad markaa isagu uusan dalkiisu xaq u lahayn. Waxaana sidoo kale Maxkamadda Cadaaladda Adduunku maalintii shalay ahayd, gaar ahaan gelinkii dambe, biyahaas ay u xugmisay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale xalay waxa uu ka hadlay arrintaas, isagoo sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay aqbashay go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ka gaartay kiiska badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in muddadii talada dalka uu hayay uu culays markaa kala kulmay kiiska badda, isagoo Kenya ku eedeeyey in kiiskaas awgiis dhibaatooyin badan ay u geysatay dadka Soomaaliyeed.
Khudbad uu xalay jeediyey kadib markii Soomaaliya loo xukumay inta badan baddii ay sheeganaysay dowladda Kenya ayuu Farmaajo sheegay in Kenya ay waddo kasta u martay sida dowladdiisa ay uga laaban lahayd kiiska badda, islamarkaana yaalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya ay ka geysatay duqeymo aada u xooggan oo markaa lagu xasuuqay shacab aan waxba galabsan. Ciidamada dowladda Kenya iyo sidoo kale diyaaradahooda ayaa maalmihii lasoo dhaafay duqeymo isdaba joog ah sidoo kale waxay ka fulinayeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo sidoo kale inta badan waxyeello aada u xooggan ay kasoo gaarto dad badan oo shacab ah waxba aan galabsan. Dowladda Kenya kama hadasho duqeymaha sida joogtada ah ay kaga fuliso gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale dhowr jeer ku marmarsimootay in markaa iyagu ay Soomaaliya u joogaan nabad ilaalin, balse shacabka ku nool gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa arrintaas dhowr jeer aad kaga xumaaday, islamarkaana banaanbaxyo badan ka dhigay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Kenya ku eedeeyey in ay carqaladaynta dowladdiisu u adeegsatay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedada dalka. Kenya ayuu sidoo kale sheegay inay afduubatay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kale arrintaas ka biyo diidan shacabka deegaanka, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Kenya ayaa waxa ay si aan gambasho lahayn u sheegtay, sida uu madaxweynuhu sheegay, in maamulka Jubbaland iyadoo markaa ay la heshiinayso haddii laga tanaasulo dacwadda badda, balse taas ayuu sheegay inaysan markaa iyadoo soo degdegin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mahadcelin gaar ah waxa uu ujeediyey sidoo kale madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale baarlamaankii sideedaad ee markaa Soomaaliya. Bogaadin ayuu sheegay inay mudan yihiin baarlamaankii sideedaad ee iyagu qaatay go-aankii geesinimada lahaa, kaas oo saldhig u ahaa guusha markaa laga gaaray kiiska badda kadib markii ay laaleen heshiis is-afgarad ah oo Kenya markasta markaa iyadoo ku andacooneysay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in baarlamaankaas uu qaatay go-aan markaa marnaba aanan la filaynin, isagoo sidoo kale xusay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay geedi socodka cadaaladda lagu difaacay badda Soomaaliyeed ammaan aada u xoogan u jeediyey. Waxa uu sidoo kale u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay hogaaminayso go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka soo saartay kiiska badda, isagoo sidoo kale Kenya ugu baaqay inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah eena iska ilaawdo damaceeda. Farmaajo ayaa sidoo kale Kenya ugu baaqay inay aqbasho go-aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, islamarkaana ay iska dayso boor isku qariska iyo sidoo kale carqaladaynta ay ku hayso biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, markii xalay ay soo shaac baxday arrinta badda ee dowladda federaalk Soomaaliya loo xugmiyey, waxaa khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhex galay maamulka sare ee telefishinka qaranka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya shakhsiyaadka ugu sarreeya. Agaasimaha Villa Soomaaliya oo isagu markaa qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagala socon doono mid ka mid ah telefishinada gaarka loo leeyahay, halkii loo baahnaa in telefishinka qaranka Soomaaliyeed lagala socdo. Arrintaas ayaa walaac aada u xoogan ku abuurtay waxaa loogu diidayo in telefishinka qaranka laga sii daayo khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana telefishin gaar loo leeyahay arrintaas laga sii daayo. Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale ka jawaabay eedeymo culus oo kaga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadan inay sii deyn waayeen khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu caddaynayo in khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay ay soo gaartay goor dambe, islamarkaana ay garteen iyagu muuqaal ahaan ay TV-ga u soo geliyaan. Daahista khudbadda ayaa timid kadib markii xafiiska warbaahinta madaxtooyada uu meelo kale ku wareejiyey, sidoo kalena ma jirto taageerayaal farowiris ah iyo sidoo kale kuwo kale oo page-ka SNTV iyagu markaa kala laabtay. Waxaana sidoo kale telefishinka qaranka saacadihii lasoo dhaafay la warinayey in markaa dad aada u tiro badan ay page-kaasi unfollow dhaheen. Warbaahinta dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan, kaas oo markaa iyagu ay la kala safteen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa mid cirka isku sii shareeraysa, maadaama madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbaddii xalay uu jeedinayay aana laga sii deynin telefishinka qaranka, inkastoo markii dambe muuqaal ahaan loo soo geliyey. Khudbadda madaxweynuhu uu jeedinayay ayaa si live ah waxay kaga socotay mid ka mid ah telefishinada gaarka loo leeyahay, waxaana dadka qaar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ay sheegeen in xaq uu u lahaa telefishinka qaranka in laga sii daayo muuqaalkaas weliba iyadoo live ahi. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale booliiska gobolka Bari ayaa ka wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kan kale ee heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland. Kulanka ayaa waxaa la isaga xog wareystay xaaladaha iyo sidoo kale u diyaargarowga Kuraasta aqalka hoose ee dhowaan sida la qorsheynayo lagu qaban doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliya Xuseen ayaa guddigaas u sheegay in xilli horeba ay u diyaar noqdeen sugidda amniga, isagoo sidoo kale sheegay in wax walba booliiska gobolka Bari ay diyaar u yihiin. Mid ka mid a guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa uu sheegay inay tahay arrin wanaagsan sida markaa Boosaaso ay diyaar ugu tahay qabsoomidda doorashada, isagoo sidoo kale u mahad celiyey booliiska gobolka Bari iyo bulshada Boosaaso. Waxauna sidoo kale uu sheegay inay tahay wax lagu farxo arrintaasi. Magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso ayaa waxay ka mid yihiin deegaanada ay ka dhacayaan doorashada xubnaha golaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale Puntland ay sheegtay in ay u diyaargaroobeen doorashadaas markaa lagu qabanayo magaalooyinkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kalimadaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashada.